Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxtinimada ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ka dhacday, ayaa waxaa Garowe isugu soo baxay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Garowe, kuwaasoo taageeraya doorashada, kuwaasoo taageero u muujiyey in mar kale madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kale loo doorto madaxtinimada 4ta sano ee soo socota Jubbaland. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada, markii dambena waxay isugu yimaadeen barxadda weyn ee Garowe, iyagoona ra'yigooda ka dhiibtay siday u arkaan in mar kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo doorto madaxweynaha Jubbaland. Taageerada ay shacabka Garowe u muujiyeen madaxweynaha mar kale ee ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa imaaneysaa iyadoo doorashadaasi ay ka jireen kala aragti duwanaan, kadib dhinacyada mucaaradka ah oo iyaguna musharaxiin kale ah ay Kismaayo shir ku qabteen oo ay sheegeen iyaguna inay madaxweyne doorteen, iyadoona beesha caalamka ay wararkii ugu dambeeyay dhawaan ay soo saartay ay ku sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xasiloonida ama nabadgelyada. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna doorashadaasi horey u qaadacday oo sheegtay waxa kasoo baxda inaysan aqbali doonin, balse waxaa doorashada ka qayb galay oo ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka ee shacabka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka xubno ka tirsan iyo dadweyne kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga la dhaho Nabadoon Haaruun Siciid Cismaan, waxaan ka hadlayaa doorashada Jubbaland. Jubbaland doorashadeeda waxay u dhacday si xaqa, si cadaalada. Axmed Aadan Madoobe oo aan iskugu soo baxnay haddaan nahay shacabka reer Puntland oo aan taageersannahay, waxa weeye Axmed Madoobe waa taageersannahay haddaan nahay reer Puntland. Shacabka reer Puntlandna waa taageersan yahana. Maantana wuxuu u soo bannaan baxay doorashada la doortay. Waxa weeye si xaqayna u dhacday, waana ku kalsoonnahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Faysal Axmed Xasan oo ku magac dheer Buskud. Maanta waxaa halkan ka jira waa Jubbaland dabaaldelkii kolka nabadda ahaa. Dabaaldegaas maasha Allah waa soo dhoweynaynaa annaguna, sacabo furan, nabadgelyo, si amniya baanu u soo dhoweynaynaa, maasha Allah, wabilaahi towfiiq.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa heer Jubbaland. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan inta ku nool Jubbaland. Waxaan halkan ka rabaa inaan ka soo jeediyo xoogaa tix yar oo aan ugu talagalay Jubbaland. Waxayna u dhacaysay sida tan: Jubbaland balwey, Jubbaland jarmaado, toobiyahay ku toosto, waa balad barwaaqa, aniguna jeclaysto, jannadii adduunyada Jubbaland weeyaan. Dadwada halgamayo ujahaysta meel dheer, Jubbaland weeyaan, Jubbaland weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay horaa loo socdo.
Cawli Cali, Goob Joog, Garowe.